Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, fiid wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa xal ayaa laga gaaray xiisadii ka taagnay magaalada Boosaaso, gobolka Bari, iyo xirnaashiyaha dekeda, goobaha ganacsiga, kadib kulamo aan waxba leysku reeban oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Maxaa leysku afkarta haddaba? Ma dekedaa dib loo furay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale magaalada Garowe waxaa la kala qaaday ciidamadii la geeye dhowaan kontaroolada kala duwan ee duleedka magaalada Garowe kadib imaatinkii Jenaraal Jimcaale. Sidoo kale ciidanka Danab ayaa laga soo dejiyey buurihii la saaray, gaadiidkii iyo hubkii halkaasi ay geenayaana dib loogu celiyey xerada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kulamadii dhex maray guddiga gobolka Nugaal iyo Jenaraal Jimcaale iyo xubno ka tirsan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Danina weerar ayuu ku qaaday haweenka Puntland, wuxuuna ku sheegay inay u alalaasaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland burburinaya, iyaguna ay dhiirigeliyaan, sidaasina looga baahnayn. Haddaba waa kuway xubnahaas kulanka ka dhacay magaalada Garowe iyo khudbadda Dani ayaan eegi doonaa. Liibaan Shuluqna wuxuu ka degay Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Halkaas ayaa lagu soo dhoweeyey, waxaana la sheegay doorashada Galmudug in la gudagelayo dhammaadka bishan Julaay, taasoo ah mid lamida doorashadii Koonfur Galbeed, kadib xulista golaha wakiilada ee maamulka Galmudug. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, fiid wanaagsan akhyaaray. Waa 18-ka Julaay 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Xiisad dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafa ka taagneyd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa xal laga gaaray kadib markii is-afgarad kulankii ugu dambeey maanta dhaca uu kusoo dhammaaday, kaasoo lagu go'aamiyey in go'aanka xukuumadda meesha laga saaro, sidoo kale in dekadda iyo goobaha ganacsigana dib loo furo guud ahaanba. Sida warbixinta aan ku helnay, magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa maanta dib u heshay noloshii iyo dhaqdhaqaaqii caadiga ahaa kadib markii xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo ganacsatada ee Puntland heshiis rasmiya ay ka gaareen khilaafka canshuuraha oo maalmihii lasoo dhaafo sababay in albaabada la isugu laabo ee dekadda, xarumaha ganacsiga, goobaha shidaalka iyo guud ahaan isku socodka Boosaaso. Heshiiskaas waa heshiiskan cusub ayaa soo afjaraya xiisadda dhaqaale oo saameyn taban ku yeelatay nolosha dadweynaha, waxaana la xaqiijiyey in labada dhinac ay tanaasul sameeyeen si loo gaaro xal waara oo dan u ah furitaanka dekedda. Tafaasiisha heshiiska iyo tanaasulka dowladda marka la dul istaago, sida ku cad qodobada lagu heshiiyey, xukuumadda Dani ayaa qiimo dhimis weyn ku samaysay khidmadda dekedda oo ay maamusho shirkadda DP World, taasoo ahayd udub dhaxaadka ismariwaaga khidmadaha lagu qaadi jiray ee halka tan oo horey u ahaa $8, waxaana hadda la sheegay in laga jaray $3 oo lagu soo koobay $5 oo kaliya. Sidoo kale, si loo fududeeyo nolosha shacabka loona yareeyo sicir bararka, xukuumadda ayaa ballan qaaday inay hoos u dhigayso canshuuraha laga qaado badeecadaha qutuldaruuriga ah ee kasoo degaya dekedda magaalada Boosaaso. Dib u furashada ganacsiga iyo rajada shacabka marka la eego, tallaabada tanaasulka ah ayaa markiiba miro dhashay, waxaana sidoo kale dib u howlgalay dekedda Boosaaso, iyadoo albaabada u fureen suuqyada iyo sidoo kale dukaamadii xirnaa ee magaalada. Dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale rarka dejinta ayaana dib u bilowday, taasoo ah yididiilada dadka xoogsatada ah ee nolosha ku tiirsanaa dekedda inay markaasi markaana heleen marxalad ka duwan tii hore ee dowladda iyo sidoo kale tanaasulkeeda. Waxaa haatan su-aasha ugu weyn ay tahay ama shacabka isweydiinayaan: ganacsatadu miyay iyagu dhimayaan qiimaha badeecadaha ee sicirka ee cirka isku shareeray maalmihii khilaafka uu jiray? Dadweynaha ayaa isha ku haya bal in hoos u dhac canshuurta ah uu si toosa uga muuqan doono qiimaha raashiinka, agabyada kale aasaasiga ah iyo suuqyada magaalada.
Ismariwaagan ayaa yimid xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn u difaacay go-aankii xukuumadda ee lagu dhiirigelinayay khidmadaha laga qaadaya dekeda maraakiibta lagu soo rogay toddobaadkan gudihiisa. Inkastoo ay jireen diidmo xooggan oo ka imaanaysay dhanka ganacsatada, haddana hawshu waxay ku soo idlaatay qaab waafaqsan ujeedkii madaxtooyada, balse waxaa loo sameeyey dhimis leysku afkartay in labada dhinac israali geliyaan. Heshiiskan cusub ayaa markaasi laga gaaray, wuxuuna muujinayaa in dhinacii wadahadalka uu guulaysto ugu dambeyn kadib maalmo dood iyo dagaal siyaasadeed oo ku saabsan arrimahaas ay ka taagnaayeen. Taasi waa Boosaaso. Dhinaca Garowe waan eegaynaa. Sidoo kale magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa iyadana ku soo laabatay si caadiya kadib markii Jimcaalena magaalada uu soo galay, ciidankii markaasi Danab ee buuraha Ligle la saarana laga soo dejiyey iyaga iyo hubkooda iyo gaadiidka, xeradana dib loogu celiyey. Sidoo kale xukuumadduna ay dhammaan soo uruurisay ciidamadii la geeyey dhufeesyada laga soo galo markaasi Garowe, oo lagu sheegay in dhowaanahan intii xiisadu ay taagneed lagu guray ciidamo tirabeel ah. Sidaan xogta ku hayno, caasimadda ee maamulka Puntland oo sanadihii waa saacadihii lasoo dhaafay laga dareemaya neecaw ka duwan tii hore, kadib markii dhinacyadu ay isku haye ay qaadeen tallaabooyin dibogorasho ah oo lagu yaraynayo xiisadda taagneed toddobaadyadii lasoo dhaafay oo ku saabsan imaatinka Jimcaale. Sida xogaha hoose ay muujinayaan ina soo gaaraya, isbeddelkan waxa uu yimid kadib dadaallo ay sameeyeen abay garwadeyn ka yihiin waxgaradka isimada gobolka Nugaal, kuwaasoo u istaagay sidii ay uga hortegi lahaayeen gacanka hadal iyo qalqal amniyo ka dilaaca caasimadda. Ilaa waraadye lagu kalsoon yahay ayaana xaqiijinaya in Jimcaale go'aan uu ku gaaray inuu gebi ahaanba ciidanka Danab ka saaro fariisimaha iyo sidoo kale aagagii difaacyada adag ay uga jireen dhowrkii toddobaad ee tegey. Goobahan oo ahaa kuwo leh muhiimad military istaraatiiji ah ayaa waxaa ka mid ahaa silsiladaha buuraha ku teedsan xerada Ligle iyo nawaaxigeeda magaalada Garowe. Tallaabada military ayaa keentay in maanta si rasmiya ciidanka Danab iyo gaadiidkooda dagaalkaba dib ay uga xeroodaan gudaha xerada, halkaas oo muddo ay ka ahaayeen dibadjoog. Tallaabada xigtay ayaa sidoo kale lagu sheegay in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay ka jawaabtay dhawaqa nabadda iyo bilowga wadahadalka, waxaana qaada tallaabo taasoo lagu sheegay in lagu dabcinayo xiisadda. Xukuumadda ayaa gebi ahaanba ka saartay kontaroolada iyo jidadka laga soo galo caasimadda Garowe ciidankii dheeraadka ahaa ee heeganka sare halkaasi laga geliyay baryahan dambe, kuwaas oo markii hore loo daadgureeyey sugidda amniga, ka hortagga dhaqdhaqaaqa ciidamada Jimcaale iyo ismariwaaga siyaasadda. Isbeddelkan waxaa garab socda, sida la sheegay, dhanka militariga, waxaana arrintan salka ku haysaa wada hadallo toos ah iyo kuwo dadban oo weli qabyo ah. Inkastoo weli aan si rasmiya war murteed loo soo saarin, haddana waxaa la sheegay dhinacyadu inay ku ballameen kulamo kale oo arrintan lagu sii daadejinayo. Shirar xasaasiya oo albaabadu u xiran yihiin oo dhex maray waxgaradka gobolka Nugaal, xubno ka tirsan xukuumadda Dani, Jenaraal Jimcaale ayaana lagu gaaray qodobada gogolxaarka ah ee xalka waara u helaya, si adagna laysugu raacay in muhiimadda la siiyo nabadgelyada, xakamaynta dhaqdhaqaaqa ciidamada, in dhinacyadu aysan qaadi karin wax tallaaba oo kici kara xiisad cusub ama wax u dhimi kara nabadgelyada caasimadda Garowe iyo guud ahaan Puntland. Sidoo kale iskaashi amni in ciddii isku dayda inay carqaladayso wadahadalladaas iyo xasiloonida, xitaa madaxtooyada, inay ku xadgudubto heshiiska hordhaca ah, in si wadajiroo midaysan meel looga soo wada jeesan doono. Inkastoo wadahadallada rasmiga ah weli aysan la soo afjarin, haddana tallaabooyinka isdhaafsiga ayaa bixinaya iftiin rajo ah oo lagu qaboojinaya xiisadan oo maalmihii lasoo dhaafo u muuqatay mid aan caga badan ku taagnayn marka loo eego dhammaan qodobadii ugu muhiimsanaa iyo tallaabooyinkii la qaadayba. Xogtaasina waa xog ku saabsan arrinta Jimcaale iyo Danab iyo wadahadallada ku saabsan in natiijo laga gaaro. Waaye labadii dhinac oo Puntland ku tiirsaneedna waxay u muuqanayaan in markaan xal rasmiya laga keenay, inkastoo weli ay wadahadalladu socdaan. Waa labada magaalo waaweyn, waa Boosaaso iyo sidoo kale Garowe. Galmudugaan eegayna, kadibna waxaan ku dari doonaa khudbadda Siciid Cabdulaahi Deni. Musharax Liibaan Shuluq ayaa ballan qaaday in haddii la doorto 6 bilood gudahood deegaanada Galmudug uu ka saari doono kooxda Shabaab.
Sida xogtu xaqiijinaysa, Liibaan Shuluq iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo isugu jira xildhibaano, wasiiro, saraakiil iyo siyaasiyiin ayaa kusii qulqulaya magaalada Garowe ee caasimadda, aan idhahdo cafwan, waa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Puntland, waa caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug, taasoo qorshuhu uu yahay in la gudagalo doorashada. Saad la socotaan, xulista golaha wakiilada iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada ayaa ah mid markaasi dhowaan lagu dhawaaqay, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey diyaarad gaara oo ka qaaday, sida la sheegay, Nairobi ay ka degta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, taasoo loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo siyaasiga Liibaan Axmed Xasan oo markaan ka degaya Dhuusamareeb halkii uu maamuli lahaa. Xogtu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan isbedello marka la eego suurtagal ka dhigaya dhaqdhaqaaqa halkaasi ka bilowday in lagu go'aamiyo natiijooyinka doorashada. Doorashada Galmudug ayaa wax badan ka duwaneen tii Koonfur Galbeed marka la isbarbar dhigo labada doorashaba. Xulista JSP iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya ayaana u muuqanaya labaduba inay dhaqan galeen, inkastoo Liibaan weli aan la dooran, waxa dhici karana aan la ogeyn. Laakiin sidan xogta ku hayn, imaatinkiisa Liibaan Axmed Xasan ee magaalooyinka Galmudug ayaa markaan u muuqanaya kuwa gogol xaar u noqonaya natiijooyinka laga diiwaan geliyey ee musharaxnimada, oo si weyn maanta loogu soo dhaway musharaxaas Dhuusamareeb, caasimadda markaasi ee Galmudug. Waa hagaag, warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar ku qaada haweenka Puntland, isigoo ku sheegay inay u alalaasaan, u sacabatumaan, sidoo kalena ay iyagu ay ka shaqeeyaan, sida uu sheega weeyaan, siyaasiyiinta doonaya burburinta Puntland inay soo dhoweeyaan, iyagoo weliba mushxaraday. Arrintaasi waxay dhalisay hadalhayn iyo sidoo kale isbedelo la fila kara marka la eego. Taas ayaana qodob suurtagal ka dhigaya in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay uga hallaabaan wax badan marka la eego fariintiisa iyo natiijada laga dheehan kara dooda uu miiska soo saaray ku saabsan ee haweenka maamulkaasoo ku sheegay in iyagu ay ka shaqeeyaan arrimo uu ku tilmaamay inay caqabad ku yihiin. Intaan eegin fariintiisa oo aan goordhow kula wadaagaya, aan ka hormariyo khudbadda Liibaan Shuluq, madaxweynaha Galmudug ee dooran. Nin dooran doorta waxa u dhahdeen dadka saxa u dambaajiseen.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Shacabweynaha reer Galmudug ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, maanta dhoolatuska iyo weynaynta xisbiga GSP iyo hogaamiyihiisa musharaxa soo dhoweeyey, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa haweenweynaha reer Galmudug, dhallinyarada, aqoon-yahanka, xildhibaanada, guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha, saxaafadda, culummada, dhallinyarada ee khiyaarta halkaa iskugu timid, dhammaan bah kasta masab iyo magac ay ku joogto, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdii, maanta waa maalin macno iyo miisaan reer Galmudug u leh, anigana gaar ahaan ii muujinayso in aan shaqada aan u soo diyaargarownay iyo hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug dhiirigelin iyo shidaal ayay igu shubeen shacabka reer Galmudug. Sidaa ii soo dhowayseenna waa ku mahadsantihiin. Salaan kadib iyo mahadcelin, Allah ayaa u mahad celinaynaa. Salaan kadib, hadafka Galmudug iyo daruufaha reer Galmudug ay ku nool yihiin iyo xaaladda Galmudug ay ku sugan tahay qof xog ogaal u aan ahay oo Galmudug ka yimid, Galmudugna deggan. Waxaan rabaa daruufahaas Galmudug ay ku nool yihiin ayaan oga duwanahnahay xisbiyada kale iyo musharaxiin kale hadday jiraanba, inaan nahay xisbiga GSP xisbi ballaaran oo taageero weyn ka haysto shacabka reer Galmudug. Soo diyaar uma ahayn inaan xisbigaa taageerno? Waxaan rabaa hadduu Alla yidhaahdo Dowlad goboleedka Galmudug maanta halkan waxaan ugu dhawaaqayaa inaan hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug aan musharax u ahay. Dadka reer Galmudug meelay joogaan inay igu taageeraan aan rabo. Musharaxnimada maxay ku salaysan tahay? Waxay ku salaysan tahay is-aaminaad, hufnaan, cadaalad iyo amni. Galmudug bulsho dib u heshiisiin, waad qiyaasi kartaan Galmudug duruufaha dib u heshiisiinta ay u baahan tahay, walaaleynta, midnimada deegaanka, marxaladaha duruufaha adagoo jira. Ma suurtogalayso dadka reer Galmudug in qof reer Galmudug habeenkii gurigiisa uu oga dheelmado dooxato. Waxaa uga dambaysa maalinta hoggaanka Galmudug ay ii doorataan qof, maalinta hoggaanka Galmudug ay ii doorataan, hadduu alla yidhaahdo, qof reer Galmuduga oo habeenkii maanta baxayo, qof reer Galmuduga oo dariiqa inuu maro ka baqayo ma jiri doonta hadduu alla yidhaahdo. Waxaan rabaa shacabka reer Galmudug dal iyo dibad meelay joogaan inay arrinta igala shaqeeyaan. Ilaahayna u tala saaranaynaa, insha Allah waanu ku guulaysanaynaa dib u heshiisiin dhab ah oo walaaltinimo leh oo isjeceyl leh oo la wada dego magaalooyinka oo Galmudug qof qof ka xiran aysan jirin hadduu alla yidhaahdo. Xagga amniga Galmudug waad qiyaasi kartaan daruufaha kale oo ka jiro. Dib u heshiisiinta markaan ka soo gudubno, khawaarijta Al-Shabaab Galmudug boos oogama bannaano. Galmudug boos oogama bannaana. Dowladda Galmudug hadduu xisbiga GSP hoggaanka aniga alla yidhaahdo ku guulaysto, waxaan idiin ballan qaadayaa 6 bilood gudahooda in deegaanada aan ka saari doona khawaarijta Al-Shabaab. Arrintaasi waa arrin mabda ah. Waxaan la kaashan doonaa shacabweynaha reer Galmudug dal iyo dibad. Waxaan la kaashan doonaa dowladda federaalka. Waxaan la kaashan doonaa dowlad goboleedka dariisyada. Waxaan la kaashan doonaa saaxiibada Soomaaliya. Dhammaan waxaan la kaashanaynaa sida deegaanka Galmudug Shabaab aan oga saari lahayn iyo sidii Soomaaliya oo dhan looga saari lahaa hadduu alla yidhaahdo. Arrintaas arrin oo waxay noqon doontaa insha Allah dadka aan ku hoggaaminno nolagulana xisaabtami doono dadka reer Galmudug. Marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama ahdaafta amniga ee xisbiga GSP iyo hoggaankiisa ay cad yihiin, inay nagu taageeraan, inaa codkana siisaan. Waxaa halkan idinkugu caddaynaynaa hufnaanta maamulka, cadaalad, horumar dadka reer Galmudug ay u siman yihiin, aqoon iyo waayo aragnimo dadka lagu qaato, garsoorka oo laga cadaalad sameeyo. Intaas hadduu alla yidhaahdo hufnaanta maamulkan asal ooga dhigi doonaa wakhtigaa kooban. Waxaan kaloo samayn doonaa horumarka Galmudug oo loo siman yahay oo tuulo, degmo, xaafad, qoys gaari doonta hadduu alla yidhaahdo in horumar la gaarsiiyo dowlad goboleedka Galmudug. Hadday dibiudhiska tahay, hadday dekad tahay, hadday elaboor yihiin, hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, wax kasta oo wanaagsan oo bulshada reer Galmudug u wanaagsan hadduu alla yidhaahdo waa hagaajin doonaa. Galmudug fursado badan bay leedahay oo mashaariic badan loogu fulin karo. Dad bay haysataa, deegaan bay haysataa, bad bay haysataa, shidaalaa laga soo saarayaa muddo dhow hadduu alla yidhaahdo. Horumarkaas iyo hantida reer Galmudug, reer Galmudug oo dhan baa u sinaan doona hadduu alla yidhaahdo. Wax cadaalad darro lagu qaybin doono ma aha resourceka Galmudug. Hadduu laamiga ka leexsan yahay iyo hadduu bar yahay, hadduu koonfur yahay, wuu wada gaari doonaa hadduu alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa si waxyaabaha aan ka sheekeynay ay u hiri galaan shacabka reer Galmudug. Waxaan ka codsanaynaa, anigoo ah hoggaanka musharaxa dowlad goboleedka Galmudug GSP, meel aad joogtaan inaad codkana siisaan. Inaad codkana siisaan diyaar ma u tihiin? Inaad codna siisaan diyaar ma u tihiin? Haddii codkana la siiyo hadduu alla yidhaahdo, ballanqaadka hortiina aan ka sheegnay oo galabta aan idila wadaagay waan fulinayaa adinkoo kaashanaya Allah casa wajalla ah iyo shacabka reer Galmudug. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadka reer Galmudug ee qoraxda wakhtiga badan taagnaa, maayarada degmooyinka, maamooyinka, dhallinyarada shaqooyinkooda ka soo tagay. Waxaan leenahay jasaaka Allahu alkhayr aljasaa. Aad baa u mahadsan tihiin wakhtigaa gaaban.
Maadaama wakhtigu gaaban yahayna, hadalka waa soo gaabinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Is arag iyo codka 15-ka iyo shimbirta. Ma siina codka GSP? Ma siina codka GSP? Codka GSP ma siinay? 25-ka Juulaay waxaan rabnaa, hadduu Alla yidhaahdo, qof kasta ee reer Galmudug inaan codka ku guulaysano 100%. Aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Liibaan Shuluq oo Dhuusamareeb lagu soo dhaweeyey si markaasi culus, sida uu sheegay isagu. Markaana waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo fariintiisa.
Mid walba oo khariban oo dalkan rabo amnigiisa inuu khalkhalgeliyo ama siyaasaddiisa deganaantiisa uu khalkhalgeliyo, gabdhaha durbaanka u tumay, iyada ruuxaddeeda waa wax jira wey. Marka waxaan qabaa, maadaama aada matalaysaan bulshada kuwii u nuglaa oo dumarka iyo carruurta ah, mar walba slogankiinu ha nahaado inaad nabadda ka shaqaysaan, idinku inaad noqotaan garsoorayaal intaad la kala safan lahaydeen oo kan khaldan aada qaban kartaan. Waan hubaa haddii haween codkoodu midaysan yahay la helo, cid ka weynaan karta male, cid kasta iyagaa qabanaya. Marka waxaan rajaynayaa cidda nabadda guntida inaa idinku noqotaan, cidda horumarka samaysa inaa idinku noqotaan. Raggu dhaqan ahaan waxaa lagu yaqaanaa ragga Soomaaliyeed dumarkooda aad bay u ixtiraamaan, wayna uga dambeeyaan marka ay guubaabiyaan. Marka waxaan rajaynayaa inay idinka inaga soo bixi doonto qorshihii raggan Soomaaliyeed ee mashaakilka hadda hormuudka u ah sidaa xal ugu raadin lahaydeen. Arrimaha hadda aada lagu celceliyo oo gudniinka, oo runtii aniga aan aada marmarka qaarkood u fahmin, maxaa yeelay waxa hadda gabdhaha gudaayana waa hooyooyin. Waxa ugu weyn oo lagu joojin kara xeer maahan, waa wacyigelin, saa anigu isleeyahay. Laakiin hay-adaha kan mar walba ka sheekaynaya, waxaan isleeyahay tale kale u baahan tahay arrintaas. Haddaa idinku iska daysaan, xeerba uma baahnid. Yaa gacmahayna qaqabanayo dhahay gabdhihiina guda? Ma cid baa ina dhigi karta horta? Haddaa go'aansateen inay waxa kan fiicnayn, anu waxaan qabaa go'aan qaata oo wacyigeliya. Haddaa xataa miyigu xoogaa ku haro oo magaalooyinka aad ka gudubtaan, waa stage fiican, soo maa? Xeerarka ani iiga muhiimsan kaas waxa weeye xeerarka kufsiga in la adkeeyo. Maxaa yeelay kan gabdhaha hadday isgudaan iyo hadday isdeeyaan iyagay horta u taalla, laakiin gabdhahan la khasbayo oo la kufsanayo way waxa mushkiladda wada. Ani waxaan odhan lahaa xeerkaasaa u baahan in la adkeeyo, laga wada shaqeeyo horta. Wasiirka cadaaladdana waa joogaa. Xeerka u baahan ciqaabta adag in la mariyo waa raggan horarka oo gabdhihii dhibaataynaya. Marka waxaan isleeyahay wixii xeer u baahan iyo qawaaniin adagna aan ka wada shaqayno.
Muuqaalkaasina waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya. Warar kaloo muhiim ayaa jira, dib aanse ka faahfaahi doonaa. Khiyaaray, ila jooga.